Dowlad deegaanka Soomaalida iyo jabhadda ONLF ayaa magaalada Jigjiga ku yeeshay kulan looga hadlay arrimo badan. Waxaa sidoo kale kulanka lagu shaaciyey in la sameyn doono ciidamo isku dhaf ah oo amniga dowlad deegaanka ka shaqeeya. Axmed Ibraahim Najaashi ayaa warkan Jigjiga kasoo diray.
Wadahadallo nabadeed ayaa dhex maray dowladda Itoobiya iyo jamhadda ONLF sanadkii tegay 2018-ka. Muddo ka badan 20 sano jamhadda waxay ka dagaalamaysay gobolka Soomaalida ee Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa dhammaadkii sanadkii tegay ururka ONLF ka saartay liiska argagixisada. Sidoo kale ONLF ayaa dhankeeda ku dhawaaqday xabad joojin si loo ambaqaado dib u heshiisiinta nabadda isbeddelka ka socda Itoobiya. Haddaba kulan ballaaran oo ay maanta yeesheen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo mas'uuliyiin sare oo ka socday jamhadda ONLF ayaa ka dhacay madaxtooyada deegaanka ee Kaali. Waxaa kaloo looga hadlay kulankan ay yeesheen dowlad deegaanka Soomaalida iyo jamhadda ONLF arrimo kala duwan oo la xidhiidha dhinaca dhamaystirka heshiiskii ay wada gaareen Itoobiya iyo jamhadda, iyagoona isla meel dhigay sida ugu habboon ee loo sii dhammaystiri karo heshiiskaasi. Kulankani ayaa dhinaca dowladda waxaa ugu qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Aadan Faarax, halka geesta jamhadda ONLF ay ugu qayb galeen mas'uuliyiin uu hogaaminayey hogaanka cilmi baarista iyo qorsheynta Mudane Xuseen Nuur. Bahda saxaafadda kulankani waxa ay ka hayeen dibajoog. Marka oo soo dhammaaday waxaa saxaafadda ugu warbixiyey waxyaabaha loogu hadlayay shirkan gaarka ah Mudane Xasan Maxamed Xuseen, wasiirka xafiiska maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo hogaanka cilmi baarista iyo qorsheynta ee jamhadda ONLF Xuseen Nuur.
Kulankii maanta aan yeelanay dowladda deegaanka Soomaalida oo uu hogaaminayo madaxweynaha deegaanka Mudan Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Aadan Faarax iyo dhinaca kale xubnaha mas'uuliyiinta sare ee jabhadda ONLF ayaa waxaan kaga hadalay sidii loo xoojin lahaa arrimaha nabadgelyada iyo degenaanshaha deegaanka, looga wada shaqayn lahaa arrintaa iyada ah si wada jir ah oo walaalnimo leh looga wada shaqayn lahaa. Bointiga labaad ee aada looga wada hadlay waxaa ka mid ahaa qaabkii loo dhammaystiri lahaa brocesskii nabadda ee ay soo bilaabeen dowladda federaalka iyo xubnaha jabhadda ONLF ee heshiiskii lagu saxeexay magaalada Asmara ee waddanka Eritrea, sidii loo sii dhammaystiri lahaa ee looga sii yeelan lahaa wadahadal dheeraada iyo guddiyo loogu sii samayn lahaa, hawshaasina ay u iman lahayd goorteedii ku habboonayd iyo goobteedii ku habboonayd ay u soo degi lahayd iyo aada looga wada hadlay. Hawshaasina waxay noqotay mid si 100% laysula qaatay. Waxaana leenahay jabhadda oo hadda nabadda ragga maxaan ku dhahdaa ugu cadcad ka mida waddanka iyo deegaanka maamulkiisa oo isna dadkii soo dhoweeyey ee dejiyey jabhadda ka hormuudka ah, isku sibay u arkaan arrimaha siyaasadeed ee deegaanka hadda ka jira iyo deganaanshaha iyo nabadda. Waxaana leenahay si wada jir ayaan u shaqaynaynaa. Fariinta ay dowladda deegaanka Soomaalida iyo jabhadduba u gudbinayaan shacabweynaha deegaanka Soomaalida waxa weeyaan shacabku inuu garab istaago isbeddelka guud ee dalka iyo deegaankaba ka socda ee uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Mudane Abiy Axmed, kaas oo ah milestoneka lagu qiyaaso ee xuquuqaha hadda ka socda iyo xorriyaadka la siiyey ama loo xaqiijiyey ummadda Itoobiya inay garab istaagaan oo nabadda iyo xasiloonida la ilaaliyo bay fariinta deegaanku ay tahay ama dowladda deegaanku ay tahay. Marka waad mahadsantihiin.
Wadahadalka annaga saakay halkaa muddada socday wax kaloo aan hadda ku kordhinayo fara badan ma jirto. Keliya waxaan doonay inaan ku kordhiyo madaxweynaha waan u nimid. Ujeeddada ugu weyn aan u wadna waxay inaan siino warbixinno guddiyadii isku dhafka ahaa ee ka shaqaynayay arrinta ku saabsan xasilinta iyo amniga sugiddeeda iyo ciidankii ONLF ee yimid dalka sidii maaragtay loo jahayn lahaa. Arrimahaasaan ahayd waxa ugu badan inaan maaragtay warbixin ka siino iyo inaan maaragtay aan ka wada hadalno sidii loo sii xoojin lahaa amniga iyo xasiloonida. Runtii waa wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye maanta in gobolka Soomaaliya, Somali State, uu noqdo model maaragtay ay Ethiopia oo dhan ay tiraahdo maaragtay waa wadanka, waa meesha keliya ah xasiloonida ay ka jirto.
Iyadoo aan ogsoonahay inuu ahaa meesha keliya loo soo qaato qalalaasaha iyo si aan la soconno waddankan Soomaalida ay degto tan iyo intaan anigu xasuusanayo, ninkayga weyne hadda ceraystay, weligiiba wuxuu ahaa waddan ay ku jirto maaragtay ay ku jirto xukun military uu ku jiro ahaa oo aan curfew iyo saaran yahay. Maanta haddii aan marka aan model u noqonay xasiloonida iyo amniga, waa wax Ilaahay nagu mahadiyena, waa wax laga shaqeeyey weeye. Xikmadda maamulka meesha ka dhisan iyo ururka oo iskaashaday ayayna arrintaa ku timid, waana sii xoojinaynaa. Intaas ayaan runtii ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeedna aan gaarsiinayaa fariintaas. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, waana ugu mahadnaqaynaa maaragtay maamulka iyo madaxweyne Mustafa.
Axmed Ibraahim Axmed Najaashi, RTN, Jijiga.